Waladii Allah haddana bishay min atafsiil dhulka markii laga baxay cirkii dhegayso. Waladii Allah nazala dedejiyey min asamaa'i kor maa-an biyuu ka dejiyey. Biyuhu hadday yaraadaan xafiif lagu daayo aan laa yusmin walaa yugnii min juuc uu noqdo dhibaatay noqon lahay. Haddii xadda la dhaafiyo biyahana duufaan laga dhigo, guryaha dumaan, xoolaha dhammaadaan, dadka maashoodana dhibaato labaad bay noqon lahayd. Labadii midna lama yeelin, biqadarin jaangooyaa lagu keenay, dhibaatadiina reebta, halaagna aanan keenin. Axadkaasa Allah waxa kale sheegaysin maxaa wa? Waladii Allah nasala dedejiyey min asamaa'i kor maa-an biyo biqadarin jaangooyuu ku keenay, dhibaatadiina fayda, dhibna aanan keenin. Fa ansharna waa baahinay bihi biyihii baldatan magaalo maytan dhimatay aan ku noolaynay. Kadalik daliil labaadu sida dhulkii abaaroobay daaq looga soo bixiyey roob lagu daasiyey sababteed an tukhrajuuna adinkana min qubuurikum idinka soo bixinaynaa. Kolkan waa daliil ku hor yaalla. Haddaad tiraa ilaah intuu adduunka gadiye ma soo laabi karo, maxay kaga duwan tahay adigoo dhowra oo abaar geed qoyan uusan jirin, qiiq ka kacay dhulka, roob lagu daasiyey, haddana dhulkii alla waayey, naqaa ka batay? Maxay ku kala duwan yihiin? Walaa shay, isku mid wey. Waladii Allah khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa ideelkeed buu uumay. Alaswaaj waa maxay? Khaaliq iyo makhluuqaa jira, ilaaha khaaliqa ah fardi ah, inta kale waa aswaaj. Habeen iyo maalin, macaan iyo kharaar iyo udgoon iyo qurmoon iyo kulayl iyo qabow. Xataa korontadan waa laba nooc sawjayn, muujab iyo saalib wey. Noloshaasaas cuskan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Wax la arkaba laba wey, shar iyo khayr, janno iyo naar, dhadig iyo labood, habeen iyo maalin, abaar iyo aaran, cudur iyo caafimaad. Har soo hel waxaan laba ahayn, igu soo celi aniga. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, axadkaasaa macbuuda, maxaad meesha ku haysiin? Waladii Allah khalaqa uumay alaswaaj. Wa fii suurati Yaasiin subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu. Dhulka waxay dhalisay labada geed a midna dhadig yahay midna lab yahay. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullahaa mima tunbitu alardu wa min anfusihim wa mima laa yaclamuun. Kaarabadow kolka wax walba laba iska soo horjeeda wey, yaa fardi ah ilaah keligiis, uunka intiisa kale zawjayn, kaasaa macbuud xaqa. Waladii Allah khalaqa uumay alaswaaja noocyaal kullahaa dhammaanteed, wajacala yeelay lakum idinka min alfulki maraakiibta iyo walancaami xoolaha maa qaar buu idinka yeelay tarkabuuna aad fusheen gaadiid wey, awrtii iyo dibidii iyo maraakiibtii. Axadkaasaa ilaah, wax kale oo macbuuda ma jiro. Litastawuu inaad ekaataano calaa duhuurihi dhabaryaalkiisa, tuma ka gadaan tadkuru aada xusuusataan nicmata rabbikum alla weyne barwaaqadii ida stawaytum haddaad ku ekaataan calayhi gaadiidka korkii, oo wataquulu markaad gaadiidka fuushiin aad tidhaahiin subxaana aladii alle ceeb la-aan badana sakhara lana noo fudaydiyey hadaa gaadiidkan noocu yahayo, dayuuradii iyo saaruukhii iyo dayax gacmeedkii iyo gaadiidkii caadiga ah. Wamaa kunna ma anan ahaanen lahu gaadiidkan muqriniina kuwa kari lahaa awood. Wa inaa annaga ilaa rabbina rabbigana xaggi ayaan lamunqalibuun u gadoomaynaa ajalka hadduu dhammaado. Sidaas markii rubuubiyadii loo sheegay tii gaala xuma ahayd bal dhegayso. Ilaahay saas looga soo sheekeeyey iyo waxay sameeyeen dadkii lala hadlaayey ee lacallakum tacqiluuna lalahaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wajacaluu waxay gaaladii yeeleen lahu eebbaweyne subxaana min cibaadihi addoomuhu milkiga u lahaa ayaa juz-an gaar xaggiisa la mariyey. Almalaa'ikatu banaatullah, Ciisa ibnullah, Cusayr ibnullah, edeb la-aanta maq addoommadii uu giddigood lahaa uwana addoommada ahaa aa qaarkood ilaah lagu nabay. Fajacaluu waxay yeeleen lahu eebbaweyne min cibaadihi addoommadu uumay xaggooda waxay uga yeeleen juz-an qaar. Markaasaa eebba yidhi ina alinsaan dadkan ilaah addoommada uu uuntay si kale u haleeshiinaya oo naaguu qaba iyo ilmuu dhalay leh lakafuurun mid jisaarnimo badan wey oy mubiinun jisaarnimadiisa caddahay. Iyagii baa marka warkoodii la baabi'iyey. Am itakhada eebbama wuxuu yeeshay Mimaa uunkii uu yakhluqu uumaybuu banaatin gabdho ka yeeshay. Oo adiga nahla'aantaada uunkan haddaad leedahay gabdho miyaad uruursan lahay? Iyagana gabdhihii waa duugayiin, ilaahna waa ku nabaayiin. Oo hadduu wax yeelana ma wax gabdho ka fiican yeesho? Am itakhada ma wuxuu eebba yeeshay mimaa uunkii uu yakhluqu uumay banaatin gabdho, wa asfaakum idinna ma wuxuu idiin soocay bilbaniina wiilal. Oo gabdhihii waa dilaysiin, waxaan wiilahayn ma rabtiin. Oo waidaa bushira haddii la wargeliyo axaduhum mushrikiinta midood bimaa ilmo uu daraba u yeelay isaga liraxmaan ilaaha naxariisa mathalan, gabdhahan uu ilaaha dhalay leeyahay, haddii isaga bilcaantaadii gabaray dhashay la yidhaah, walla wajhuhu wuxuu wejigiisii noqdaa muswadan mid la madoobeeyey, gabartuu ka naxayo. Kolkaa gabartaa uu ka naxaysan rabinu ilaah ku nabaya. Wa huwa markii gabadha loo sheegay isagii kadiimun murug mid ay buuxsantay wey. Kolkay murugta kaa badanto, hadalkana kugu xirmo, ciilkana dhuunta la yimaado, neefkuul kaa timaado, indhaha ku guduutaan, luqunta ku bararaan, waa kaa kadiimka. Say gabar iigu dhalatay aa loo curmay, la xirmay. Kolkaa gabadhii saas loo nacayay aa ilaaha dhalay la yidhi. Taasaa lagu jirta jaahiliyada, naca gabdhaha la naca. Waataynu xalay calliqnay. Kolkaa gabdhihii waataynu nidhi ha lagu dayma celiyo. Waxaa la arkoo muxaqaq noqday, waa la jirina ama waa la gabooba. Kolkaad gabowday jilicday, aad u baahan tahay in kaadida laga qaada, wiilkaadi ma kaa qaada, gabartaa qaaday oon gaarna kuu dhaafaynin. Marka dad waa gabdho, gabdhaha la dhaqaalay. Wahwa kadiib. Awaman axad yunashau markaa naca iyo xaqiridda gabdhaha la cadaadina ee la naca qaar aan tirsanin. Waxaa laga yaabaa 7 gabdhood iyo laba wiil uu leeyahay. Carruur ma qabtaa? Laba wiil baa ii joogtuu leeyahay. Ma tirsata Soomaalidan arlaha maxaara degan gabar ma tirsada, waxna ma taran, alif wax male, naag wax male. Waa kaas daliilkooda jaahiliyadan. Awaman axad yunashau la barbaariyo gabdhihii wey filxilyati qurux oo dahab iyo muriyad iyo kuulo in loo xiray ku fiican yihiin, cilaan la mariyo. Wa huwa isaga fi lkhisaam hadday muran iyo xaaje qaadasho noqoto shaqa haween maaha, hayru mubiinin mid caddaynaa kayrkiisa ma eebba u sheegeen. Oo waxaa eebbe gabdhaha loogu leexiyey xoogaa dabacsanaanta la arkay, ma xaaje qaadan karaan, wax iskama dhicin karaan, geedka ma boodi karaan, geel ma qaadi karaan, guluf ma bixin karaan, ma soo gadin karaan haddii xoolihii la dhaco. Kolka waxaas masaakiinta ee xarxaragooda meelaha xaggii eebbe la mariyey. Awaman axad yunashau la barbaariyo, awaman yanshau qiro kalow filxilyati bilad gudaheed, wahuwa isaga filkhisaami muran gudihii hayru mubiin aan caddaynaynin. Miyaa eebbe la aadiyey?